Social media ama TV ama waraysi, asxaabta Snapchat buu la qaybsanaya. Cabdiraxmaan, horta magacaago saddexan, walaalo, iyo magaalada ku dhalatay, su-aasheeda koowaad.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cali, kuna magac dheer Cabdiraxmaan Ar. Waxaan ku dhashay magaalo dowladdeegaanka ka mida Soomaali Galbeed oo la yidhaahdo Rabaso ayaan ku dhashay, laakiinse waxaan ku barbaaron ku kora waxbarashadeydii magaalada Hargeysa.
Hargeysa cadde.
Haa.
Reer Hargeysa ma salaamaysa?
Reer Hargeysa waan salaamay, waana jeclay, waana dadkayga.
Dhammaantiinba waa ina salaamay. Su-aasheeda labaad aan rabay inaan ku weydiiyo, Cabdiraxmaan, waxa weeye, waa tan social media waa qabsatay.
Anuu magacaygu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Cabdiraxmaan Ar, ku dhashay kuna barbaaray waxna ku bartay magaalada Hargeysa, iminkana ku sugan muddo 4 bilood ee magaalada Muqdisho. Waxaan aada uga faraxsanahay anigoon codsan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu igu qaabilay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo aan u gudbiyey astaantayda wadaniyeed, isaguna uu siiyey dardaaran iyo talooyin wax ku oola. Waxaa kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu guddoonsiiyey hadiyad sharaf iyo astaan ka samaysan calanka Soomaaliya. Waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.